Sideed xaafadood oo ka tirsan Waaxda Galbeed oo ay hogaaminayso xaafadda Kifri ayaa waxay ka caawinayaan cabasho biyo la'aana, balse cabasho badan ay u gudbiyeen dowladda kauntiga ismaamulka Gaarisa. Hadalkoodii waxa la jaanqaaday oo sare u qaaday maysan jirin. Maanta oo cabashadii ugu dambeysay ee u direen barasabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, senatarka Cabdulaahi Yuusuf Xaaji, xildhibaanka laga soo doortay Gaarisa Township Deeqow Barrow iyo xildhibaanka aqalka hoose ee Waxda Galbeed Abubakar Maxamed Khaliif ayay codsi dheer ee u direen in shacabkaasi ay haysanin gargaar biyo, caafimaad iyo si lamid ah wadooyinka oo aad aan loo dayactirin. Codsigani ee u direen barasabka iyo sidoo kale inta mas-uuliyiinta oo xilka haysa ee u sheegeen 6 bilood oo lasoo dhaafay oo ballan ay ka qabsadeen in laga bedeli doono xaaladda biyaha wax badan, balse maanta oo sanadka cusub ee 2025-ta oo wax jawaaba aysan ka haynin ayay shacabkani codsigii u dambeeyey ee usoo direen mas-uuliyiintani xilkay u dhiibteen 2022-dii. Shacabkani ayaa waxay aad uga xumaadeen dhibaatadii maanta ay la kulmayaan oo ay tahay midda ugu horeysa oo biyo la'aan ah, waxayna odayaasha dhaqanka ay sheegeen maanta qofkii geeriyoodaha oosan lalahayn wax meydka lagu dhaqa. Bishani ee Ramadaan ee nagu soo aadan haddii ay bilato, shacabkaasi xaafadda ee Kifri iyo toddobada xaafadood oo la midka ah aysan haysanin wixii afurka ay ku diyaarsan lahaayeen.
Waxaan meeshan baaq aan ka dirahayaa, gadaashaydan ay ku qoran tahay meesha la yidhaahdo Galbeed Ward ayaan taagan yahay oo ka hadlahayaa. Waxaan ka hadlahayaa oon u hadlahayaa oo dadkan hadda meesha ka muuqda isku soo baxay aan oga hadlahayaa sideed xaafadood oo meeshan ka tirsan, xaafadahan ka tirsan, inay dhib badan iyo dhibaato badan meeshan ay ku qabaan. Midda koowaad ee ugu horeyso biyo ay yihiin, midda labaad ay tahay tacliin, midda saddexaad ay tahay caafimaad, midda afraad ay tahay security, midda shanaadna ay tahay light uu yahay, midda lixaadna ay tahay wada la'aan oo saafiyey wax midna aan ka jirin aan jirin. Lixdaas sifood baan meeshan ka hadlahaynaa. Waxaan u malaynahayaa bishii shanaad ayaa codsiyaal fara badan aan geysanay. Hadday ebel tahay biyo ay yihiin, biyihii baan ka bilownay. Codsigana xafiiska meel walba ugu tegey, rag guddi baan loo soo diray, saafiyey baa la sameeyey. Waxaan la yidhi taangiyaal baan la dhisi, 3 bilood baana loo qabtay. 3 bilood sanadka hore ahayd way dhammaan, sida iyadeed bay ku tegeen. Waxaa soo hartay inaan rafaadsannahay meeshaasiito, masaakiin iyo wax walba iyo dan walba oo dad aan biyo aan shuban karin, booyad aan wax ku shuban karin, inay meesha maaragtay ay jirto. Waxaan baaq u diraynaa meeshan dowladda Kenya kama tirsanin miya? Dowladda Kenya kama tirsanin miya? Haddii laga tirsanin, kolley dadkii aan dooranay baa ka soo jawaabi. Awalan waxaan dooranay madaxweyne, waxaan ku xijinay MP, waxaan ku xijinay senator, waxaan ku xijinay women rep, waxaan ku xijinay governor, waxaan ku xijinay MCA, waxaan ku xijinay women repka oo dumarka la yidhahdo. Lix shay, lix qofaan meesha ayaga codkaan iyo kuuraanaga aan siino meeshan aan ka dooranay. Maantana waxaad moodaa meeshan inayba ka tirsanaanbo waddanka Kenya. Ma garanayo dhib meeshuu ka jiro. Dadka asaga ah ee islaamka ah oo codkaanaga aan siinay, ee kuurahanaga aan siinay, ee kitaab quraan dadka ugu dhaarteen, miyaa maanta qiyaama arrinta ayaan la weydiinaynin? Miyaa maanta qiyaama arrinta ayaan la weydiinaynin? Qof meeda nafta markay ka baxdo oo ay dayso, war biyo lagu shuxur bixiyo u baahan yahay, wax u sii hore lagu qabo la shuxur bixiyo, wixii lagu shuxur bixinaa la waay. Waana sheegnay hadda ka horna, waan ka hadalnay hadda ka horna, waan ka hadalnay oo waan sheegay codkaana, codsigaana wuu yaallaa, meel walbuu yaallaa, waraaqdaana xafiiska meel walbay taallaa. Xafiis aana tegin ma lahan, xafiis aana tegin oo aan istaagin ma lahan. Intaasna waan dooranoo kuuraan siinoo codkaana u dhacay. War miyaan dad xaq la'aan ahayn oo Kenya xaq la'aan ahayn ayaa ka soo joogaan ragga ayaka eh ee kitaabka qur'aan ku dhaarteen? War adduunkan waa laga tegi, ma kafan cad maa kaa raaca 2 mitir unbuu ku leeyahay. War dadkii asaga ahaa shalay aad u dhaarateen, kitaab qur'aan aad ugu dhaarteen, ninka madaxweynaha ka reeb, inta kale lix baan dooran, toddoba ku yahay, ka soo reebba, inta kale waa muslimiin, kitaab qur'aan bay ku dhaarteen. War intaa dhexdooda maalinta naf ee qof ay daaysa aan leenahay biyo intay jiraan hala doono booyad. War dadka uu isku dhex nool yahay Ilaahay ummaddiisa shantaa farood baa Ilaahay wala simin. Dadkaa wuu isku dhex nool yahay. Dadka asaga miyaan xaqiisa u dhaaranin oo xaq aynu u laheen? Intaasaan aniga ordayno, xafiis aan tegina, 6 bilood way dhammaatay. Waxaa la yidhi taangaal baan loo suri, saafey baan loo sameeyey. Waxaa la yidhi saddexdaa bilood kadib taangaal baan loo suri. Meesha hadda aan tahay 6 bilood kadib taangaal baan loo suri. Waxaan hortaaganahay hadda xafiiska waxaan kor taagana la yidhaha Kifri. Meesha hadda hortaanada abaay baa la mariyey.
Anaga bayb ma baahin. Shakhsiga sideedda xaafadood laga soo bilaabo Buulo Dhagax intana u dambaysa meesha la yidhaha Booliska Sheekh Amir Dayley, intaasay buulada dhantay qalqiga ku nool intuu dhan yahay. Markii la tarko waxay noqotay saafiyadii la qaaday 12 population ku nool wuxuu noqday 12,550 iyo wax population markii la tirakoobay inta ku nool meesha ku nool. Dadka asaga yaa Ilaahay weynaha waaxidka ma og aadamo u maqan, dadkii loo doortane ay ka dhegalayihiin. 12 kilomitir meel ama 10 kilomitir meel jirto yaa biyo dadka laga waraabin la. Bilaahi calaykum, biyaha laga qaada Nairobi ayaa la geeyey Bambaasa, intee kilomitir bay isku jirtaa? Dadkaasayse idinkii aadam u maqan, idinkaan shalay kitaab Qur'aan oogu dhaarteen. Marka waxaan rabaa sida ugu dhaqsi badan in dadkaasayto lagu soo gaaro oo lagu anbixiyo.
Magacayda waa Macruuf Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay communitiga degan lixda buula, sideedda buula ee la sheegay. Waxaa la yidhi baadidii cawataa bahal laga ridaa. Cawashadaanada annaga way sii horreysay. Maanta qasad kale ama hadaf kale oo meeshan aan iskugu imaanay ma jiro. Managa maanta wixii aan wadno maandho maandho iyo maaragtay ma aho macnaha maaragtay banaanbax, balse waxaa weeye waa codsi, codsigaas oo aan u direyno dowladda maaragtay aan ku hoos noolnahay, national government ee u koreyso iyo county government. Annaga waxa aan ka cawanayna maxaa weeye, mar hore mar dambaba hilmaanna la hilmaamay darteed iyo ka warqab macnaha aan nalaga warqabin. Annaga maaragta waxaan nahay sideed buulo oo maaragta isku meel ah oo isku xiran, from ka soo bilaabato Buulo Dhagax ilaa meeshan maaragta police stationka loo qabta hadda, intaasay buulada ay maaragta cadadkeeda ay dhan tahay. Marka waxaan u maleen warbixintaanada iyo qaylidaanada meel aysan gaarin male. Sidaa ayada darteed sharaf noomaha maalin walbo inaan ceed ceed iyo qorrax annagoona maaragta sharaftaanada aanan ku mudnayn arrinta ayada inaan soo istaagno. Nimankan walaaladay ee Garissa County aan ka soo doono, laga bilaabo duqa adeerkii Nadiif adeer, waxaan ku leenahay Ilaahay ka cabsi, nin culumaata wallaahi xaqiiqi jirto. Waxaan kuu sheegayaa maanta waxaad ka soo qaadaa meeshan qorraxda aan taagannahay, annagoo macnaha taagan maxsharka Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa. Ninka hoggaanka noo haya waa adiga. Markii lagu dooranahayey waxaa lagu doortay inaad ummadda maaragtaa aad wax u qabanayso, laguma doorana qabiil. Runtaan aniga ka hadlay, xaqiiqi jirto ogaada. Dadka isku mid maaho, isku qadiyadna maaho, isku caqli iyo maaragta isku garaadna maaho. Ani nafsad ahaantayda hadda maanta ini hortaagan ama kula hadlaya, wixii aan kugu doortay muxuu ahaa? Ninkee ummadda maaragtaa bulshada wax u qaban doona. Marka waxaa weeye haddaan nahay annaga dadka communitiga ee sideedda buulo, waan xasuuqannahay, Ilaahay baana xasuuqa naga soo bixin karo. Waxa ugu horreeya ee maanta maaragta aan aad aan maaragta fajac noogu noqdo maxaa weeye, sanad guurihii bishii lixaad baan taagannahay, 6 bilood baan qabsannay ilaa hadda waqtigan la joogo. Dowladda waxay ku jirtaa warwareegsi. National government haddaan u gudbin lahayn codkaanada oo xafiiska madaxweynaha aan aadi lahayn, maxaan u turanaa county government? Waxaan leenahay bal dadka waa dad islaam ah, kolleyta hadalkiina way qaran darin doonaan, bal ka suga. Marka waxaa weeye dadkan wax kaloo iskugu imaadeen ma jiro, xumaatadan ma wadaan. Waxaan annaga u qaylinayna ee qorraxda u taagannahay ee danahaanada shakhsiyeed aan u dhuminay ee maxaa weeye cadcad mar walba aan u soo istaagayno waa bulshada iyo mujtamaca baahida heesa baa maaragtay la hergeli laana. Xeeradan Kifri aan hor taaganna annaga dhibaato aad weyn bay nagu haysaa xaqiiqi weyn. Maxaa yeelay waxaa la yaab nagu noqotay dowladda oo la waraabinayo, shacabkana uu maaragtaa uu ooman yahay. Sidaan dadkan iskugu ogeyn inaan hal meel aan ka wada dhaqaaqno oo hal meel aan u warjahaysano ba waxaan aragnay jid la soo mariyey oo taragta tinga la soo mariyey oo xeerada la hor keenay iyo beeb la soo xiriirsaday. Hadda warku wuxuu nagu soo gaaray oo aad aan ooga xunnahay, maadaama annaga dowladda aan codsi u dirsanay, jawaab saxna aan ka sugaynay. Waxaa hadda warna soo gaaray in beeb maaragtay naloo samayn rabo. Annaga beeb kuma jirno, mana rabno, mana doonayno. Wixii xaq oo aan leenahay oo wax nalagu qaban rabay halkan aan taaganahaa ka mid ah dhulka maaragtayna la siiye la rabay taangiyaha in laga dhiso, waa quba maaragtay irideeda, waa ka dhulkana la siiyey meeqaa isku hayaa buu dhan ma yara. Waxaa ka mid ah xeerada Cirfaan, middan ayada laftigeeda xeerada hadda horteeda irideeda aan taagana waxay noogu turan tahay ma jira. Hataa shaqaale noo maaragtay security baanan ku lahayn, waxaanan ku lahayn maaragtay cleaners baanan ku lahayn, waxaanan ku lahayn maaragtay wax kale oo aan ka qaadanaan jirin. Waxay bilaabeen hadda xaal ay annaga maaragta dhibaato ay noo geysteen oo ay kala furfureen maaragta annaga silsiladii aan soo taxeynay oo macnaha maaragta ayna kala daadiyeen, annagii dowladdana ayna kala dhex galeen. Lacag baa horaan lagu cunay baa layidhi. Lacagta haddii laga cunay baahiday qabaan annaga waan la qabnaa. Annagana waxaan nahay shacabkoodii, noomaysan imaadin, nalamay tashanin, beeb bay soo xiriirsadeen. Beeb ayaga hadday soo xiriirsadeen, dad aa waxaa jirtaa watabuuza aan shuban karin maaragtay 10 litar maaragta aan shuban karin baa jirta. Marka aniga waxaan la hadlaya waa MP-ga, waa gafanaaga.
Waa MCA yaasha gabdhahan qoraxda idiin taagan, waa gabdhihii ayagoo umulo maaragta guryahooda idinka soo baxeen, waa gabdhihii maaragtay ayagoo ilmo wataan banaanka maaragta idiin baryeen. Maxay raadinayeen? Qabiil qabiil kuma jirin. Waxay raadinayeen waxaa weeye waa noolal iyo maaragtay wax idiin bedela maaragta. Waxaan idin leeyahay oo hadda aan rabaa inaan la hadlo shacabka communitiga ee sideedda Buula, aan iswaansanna, walow kaana Mukaamba ha noqdo, walow kaana Jalwo ha noqdo, ninkii wax noo qabanayo inaan halka aan kuuraha ka siina. Ninkaan waxba noo qabanayn waa ina adeerkay, waa ina hebel. Taa ayada ah way dhammaatay, waxay nagaga ekeed 2022, way naga ekeed bishii sideedaad. Waana tu maaragtaa hadda aan taa ayada aan maaragtaa aan ka aqliysanay. Marka waxaan leenahay dowladda hadday fadhido fadhiga haskaga soo kacdo, hadday jiiftana jiifkaa ka soo kacdo sida ugu dhaqsi badan. Haddii macnaha maaragtay taangiye naloo dhisi waayo oo wax naloo qaban waayo, adeerkii Nadiif kaama xiishoonana, shalayba banaankan kuu soo istaan, xafiiskan kugu imaanayna annaga ilaa kulleetiga intaan kugu dhegna nololna si aanan xaaraan bay ka tahay annaga kaama daba fadhiisana. Ilahay nimankeen cid kaloo noo maqanna ma jiro.
Bismi illah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Lixda qof oo lasoo doortay la sheegayo waa dad islaam ah oo Soomaali ah. Ninka la dhaho gafanaha lacag badan baa loo dhiibay oo islaam loogu dhiibay. Hadalkiisa Ilahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey, dadkan buu la mid yahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya wayashhadu llaha calaa maa fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam. Markuu hadal hadlaaya Nadiif wax ka macaan ma laho. Markuu tagana wuxuu dhihi fiicanayo hebel buu dhihi. Wa idaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha, dhulka inuu fasahaadiyo unbuu maaragtay. Markuu dadka ka tago biyaa nii qaban, waa ni hagaajin, waa ni wadi buu dhihi. Markuu banaanka u baxana wa idaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika xartha wanasl wallahu yuxibu alfasaad. Marka ninka asaga Nadiif labada aayadood baa ku sifeysanta. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay facaalun limaa yuriid. Ilaahay ina batsha rabbika lashadiid buu yiri. Ani waxaan la yaabanahay war dad islaam ah oo magaaladan degan oo shanta waqti tukanayo oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin dhahayo oo xoolo maal ummadeed dhacay oo laqayo oo dhuunta gelinayo. Waa kii Nebiga sal Allahu alay wasallam uu yidhi shacaab waxa yara sharaabka uu qaatay ninka saxaabiga uu qaatay oo uu dhahay kabaha indhashooda aad qaadatay naar bay kuu noqon naar. Marka waxaan la yaabanahay ninka imbiiga la dhaho Meejadeqow, waxaan kaa rabaa ninka la dhaho Weytaan, Xuseen Weytaan, shalay wuxuu ku hadlaya waad maqlaysa. Wuxuu dhahay ninka gafana lacagta uu qaatay gaariga ku rarta. Waa runtii, Ilaahay baa bixiyaa. Tuutil mulka man tashaa wa tucizu man tashaa. Cawdaaq iyo Cawlihan iyo Cabdalla toona ma bixiyaan maaragtay madaxnimada, Ilaahay baa bixiyaa. Haddaad ka cabsanaysa Meejadeqow, waddanka lagaa soo doortay Gaarisa Township waa oomey, meeshan way oomanta, maad ka hadashid? Ninka la dhaho magaciisa muxuu ahaa, Aadan Barre Ducaale, ninka ka meeshan BS-ka water maalin walba isla qaxween. Haddaad run kaa tahay madarsooyinka lacagta ku bixiso been wey, waxba kama jiro. Qof muslim oo ooman oo juuc iyo gaajo u dhimanay maad ku bixisid oo u istaagtid oo ku dhidhisid oo miisaska qaraac? Haddaad run sheegayso nin islaam aad tahay, annaga waxaa ayada kuma jirin. Nimankan maaragtay CS-ka aad la fadhiisato waa inaad nooga soo qaadaa biyo ood keentaa. Nin Gawaasko waxay noo hayaan ma laho, been bay noo sheegeen. Xafiis walba waan tagnay, lacag baan ilii qoondeeyey, gafaraan lacag lii qoondeeyey, waxna hayna ma leh. 6 bilood bay ka dhima. Ilaahay waxaa ninka gafanaa la dhaho sida ugu dhaqso badan, sida ugu dhaqso badan Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wey. War Ilaahay intaad ka cabsato, dadka xoolaha bini'aadanka, dadka qofka xoolaha leh 500 oo sano ka dambeyn baa leeyahay dadka xisaabtooda. War adoo xoola umadeed lagu dhiiba bal ka warran, xoolo umadeed adoo lagu dhiiba ka warran. Waxaa maqlay Nadiif Jaamac inuu u taagay sanata. War sanata aa hesha iska daa, hataa MCA iska daa, chiefnimaad helin haddaad sidan ku socoto. Chief ma helisid, community hataa ma helisid, wax kale iska daa aa qabato haddaad sidan ku socoto. Ninka loo sanata ee villa guriga ee meesha dhex fadhiya asagana, waryaa war governor aan ku dooranayna ma jirto intaad meesha guriga dheer iska dhex fadhiyo Nadiif aad shilinta ka gurayso oo lacagta ugu hongeeray. Ninka la dhaho MCA ga iska dhargey meesha iska jooga cunuga yar ahna saddex jeer baan la hadalay, afar jeer baan la hadlay. Anigii kula hadlayo waxaa la hadlay xala waa la hadlay, shala waa la hadlay, tikoros telefoon ma qabanay. Governor noo geey baan dhahnay, appointment waa ka soo xiri, wuu diiday. War aniga maxaan kaa tuugaynaa? Ilaahay baa la baryay, samada way badan, way furanta. Ilaahay intaanan ku dacweynin, war niyow Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay baa idin baryanaa. Caamo xumaatay lama kare, Ilaahay idinka dhiga culamo caamo xumaatay lamaba karaaye. War diinta barto, diinta ku dhaqma. Diinta ma aha inaa af ka sheegto, ma aha, waa ku dhaqan. War shanta waqti maxaad ka tukan xoolaha dadka leeyahay haddaad la qaso?
Shanta waqti maxaad ka tukan haddaad been sheegayso? Shanta waqti maxaad ka tukan oo masaajidka gubgubta oo xajka u aadi oo cumro u aadi? Masaakiinta ooman, gabdhahan fiiri, kulli waa ooman yihiin. Guddigii waay sideedda xaafadood guddigoodu way meeshan wax taagan. War haddee Ilaahay ka cabsanaysaan, war xoolaha aad qaadateen naar bay idinku noqon, naar oo islaamka wax u qabta. Ninka la dhaho Meejadeeqow, baaqan aad maqashay, waanaa ka soo jawaabtay si deg deg ah. Waxaan kaloo codsanaynaa meeshan youth, waxaan rabnaa in isbitaal loolagu bedelo. Wax youth la dhama jiro, kiilaaydaa ku xaartaa. Annagoo gabdhaha nalagu jaanjeeyo oo gabdhaha xaamilada buskud ka qaataan oo lagu maaragtay nalagu hagaajiyo, sooma dhaanto? Soo saa nima dhaanto? Soo meesha nima dhaanto? Hana loogu bedelo meeshan ayadee isbitaal oo maaragtay community health ah oo dadka lagu dhaqaalay ha loogu bedelo. Wax youth la dhaha ma rabno, mana doonayn. Kibilaay baa ku xaarta. Meejadeeqo, waxaan rabnaa isbitaal inaad ka dhisto sida ugu dhaqso badan meesha ayadee gabdhaha loogu tallaalo, ilmaha jaanjada ka qaataan, qofka xanuunsan loo keagareeyo. Hadday arrintan ayada ay ka soo baaq ka soo diri waayeen, waxaan u sheegaynaa ninka madaxweynaha maalintuu imaanayo inay maaragtay magaalada ay soo guurayso. Madaxweynaha aan ku kor cebeynayna oo warqado badan board dhan Nadiif waxaan leenaha waxaa weeyaan waa corruption, master corruption Nadiif baan leenaha. Haddaad ka soo jawaabayso, madaxweynahan kugu ceebeyna, wax xafiis oo la furayn malo, jidka xarayna.
My name is Abdurrahman Mohammed Yusuf. I am secretary of these six, eight villages. They say that no life without water. We have severe and prolonged water crisis. Our community is facing a dire situation that require immediate attention. We also lacking our basic needs like water, like a public facility. As per the Constitution of Kenya, every citizen has a right to access the basic needs, and it is government responsibility to ensure that those rights are met. We are hereby requesting Office of the Governor, His Excellency Nadif Jama, and in the Nadif Jama under the leadership, please take this urgent notice for water crisis for these eight villages. We also appeal the national government under the leadership of His Excellency President William Samoei Ruto to intervene and help the development efficient water supply that can sustain locality and county in general. Maxaa u malaynay shaqadan markaan bilownay annaka iyo countiga aan isqabsano intaan biyo raadis aan ku jirnay muddo maxay usii dhowday 6 bilood, sanad iyo sanad bay ku jirtaa. Waqti qaliil aan bilownay. Wadaadadii aan isqabsanay 6 bilood bay noo qabteen inay taangiye loo dhisayaan. Maxaa la yidhi? Requirement lagu xidhay dhulkeena. Dhulkii nimankan gaba maxaan u tagnay quwa, dhul baa lala ogolaaday. Waraaq baan qornay, gabaaska waan u geynay. Gabaaska waraaq baa lala soo qoray, ninka Kamau la taallaa. Dhulkii waa la saafgareeyey, waa la saafeegareeyey, lacagihii ku bixilaana waa lala sheegay. Saafeeyadii Buldhagax laga soo bilaabay ilaa meeshan hadda xafiiskan Kifri aan u joogno ilaa areada hoos 103 milyan baa laloo qoondeeyey. 103 milyankii haddana maxay soo qabteen meeshan quwa, meeshan ilankeeda ee dispensary ku yaallo ilaa wadadan 70 milyan bay ayadana loo qabteen. Adiga lacaga jaro markii laisku dardaro, sidaan u ognay, lacag 150 milyan ayaa laloo qoondeeyey oo buuladan taangiye loogu dhisaya. Kamaana hadlin beeb dhulka gelingelina, taangiyan baa loola dhisay. Taangiyan markii lala dhiso, afar saddex taangi ama afar taangi baa loola dhisay. Ku meeshan laga dhisaayo, kii Curfaan iyo kaa meesha Aminadeli iyo kii oo Buula Dhagax, afarta taangi baa waa lala dhisay. Afarta taangi baa lala dhisay layidhi. Anagoo sidii og oo nimanka gawaaskuna aan isku ognahay, macal dhiisuu ogyahay, macal Daawud Beriya uu ogyahay, macal wasiiryaasha ogyihiin, chief officer og yihiin. Arrinta meeshii loo taalay baa waxaan maqalnay in la yidhi sida Kifri aan ugu soo gelina beeb yaa maxaa la yidhi aan u gelinayna communityna beebyaal. Annaka beeb ma rabno, lacagta annagana beebyaal way ka badan tahay. Intaasoo taangi way loo deeqi. Taangi meesha dhulkii waa la siiyey, waa kan, waa 100 by 100. Waraaqdeeda waan hayaa, gawaasko ay loo soo qoreen oo dhulka kula guddoomeen. Maxay dhahay? Annaka xiranaynaa, waan u imaanaynaa. Marka haddii lacagaha la rabo in la dhunsado, annaga waan soo joodnaa, engineer annagaan qabnaa. Dhulka meesha idinka ka cabiraysan, saafeeya ka qaadaysan, annagan oon saafeey baan la imaanay. Engineer annaga wax oo dhan waan wadanaa. Marka waan isla soconnaa, laysma dhici karo, waan soo joodnaa. Marka maxaan rabaa ninkii laga soo doortay meeshan MCA ahaa, ninka horta dadkiisina ku gabay, tolkiisina ku gaba, meel uu ku simay horta lama garanayo. Waa nin yaroo iska cunug oo ciyaal leh, meelahan oo meelahaas buu iskaga qaxweeyaa. Governor loo gebanaa, governor wuu kari waayey. Ninka ka soo laga soo doortay waa beri, waa aragteen si uu shaqeynayo, dadkiisi u garab taagan yihiin, masaajidda dadka ugu geli, bulo oo dhan buu soo kicin. Taangiya waa arkaysan inta renovation lagu sameeyey iyo inta loo dhisay loo qabtay, Ilahan baa sheegi karaa. Wakaa dowladda uga mahad celinaynaa. Annaka hataa Nadiif hadduu lagu jiifto kolay soo Nadiif in loo qayliyo oo loo tago MCA aan usoo marno sooma. Ninkaasa horta lagu jiiftay meeshan xafiiskan Kifri biyaa loo geliyay, waa ka beeb waa Lacag 3 milyan baa lagu cuno, waa maqalna. Ayakan waan la fariisanay dhowr jeer. Maxaan isku ogeen taangiye markii lagala dhisan biyo isla soo jiidan. Waraaqdii aan qornay ee aan codsannay yay ka faa'iidaysteen ayakana. Maxaa loogu qoray waraaqdii inay Kifri ayakan dhul ay codsanayaan beeb loo soo dhexmari, oo waraaqda annaka aan kuwaa ka codsanno yay ka faa'iidaysteen. Meeshan waraaqda maxaa u qoran? Inay biyahana laga qabsan karo, buulada ay ka qabsan karaan. Kifrina ay codsatay inay dhul jid meel ay dhex marsatay ay codsato. Dhulna may codsanin Kifri, meel dhul ay ku codsato ma jirto. Dhulku annagaa codsannay, dhul 100 by 100 waa la siiyey. Beebayaashan dowladda ay ku cabeysay dadka inay shicibkan ay ka ooman yihiin. Hadda meeshan marka hore sidii lagu qaato waa la garan.
Ninkan baaqa u diray, aan codsi u diray, waxaa waaye Aadan Bare. Dowladda shicibkaada waad ogaan jirtay, shicibka dowladda waad maarata waxbaad uga qaban jirtay. Aadan Bare waxaan ku leeyahay gafana ma hayno, waana diiday. Reer galbeed baa nahay inuu imaado diid sideed buulaa ooman oo maarata meedka wax ku dhaqatala oo kataagiga biyaha 6000 7000 nagala gadahaya. Ninkii heli kara, ninka heli karo ma heli karo. Bilaa dowladna hooska madaxweynaha Ruto aad qabar noo gaarsiiso sidii bulada aa maarata aad ku oomaxin lahayd alaa karab. Midda labaad, Maydeeqow, adiga xataa nembig inta laga soo doortay council iyo governor xagga iga dhig, dowladda saraadnate. Sidii ninka hore uu sheegay, codsigayna waxaa waaye nin inaan dhex imaato. Aniga dhacay waxaa la yidhaha Shaalla Yar Cabdi, bulada sideed buula ka burburis baan deganahay, sideed buula guddigana waan ku jiraa. Marka Maydeeqo waxaan u baahannahay inaadna dhex imaato. Waad ka warqabta, waad martay inta horta dab inaad keento, waan maqlaydka oo dhul baa free aad gelisay, waa kaaga mahad celinahaynaa. Biyihii baa noo dhiman, bar waa biyo naf baa waxaa nafta caan ee nolosha biyaa la nafta caanaa la yiri wax noocaas. Marka biyo la'aan lama noolaan karo. Inaad noo imaato ood aragto biyaha aad naga sii dayso gabaasko ayaa u baahanne. Ninka la dhahayo gafwana, adi araggaadi muxuu noogu noqday dahab laartay laga raadiyey, rufa laga raadiyey muxuu noqday? Banaanka waas dahab laga raadiyey muxuu noqday? Adablaha dadkaa maxaa u warka laatay? Dadkaa maxaa u imaan laatay? Maxaan ku yeelnay niyaho wadada madaxweynihii meesha aad had iyo dan biyaha sideedda bulma oo mixid mise oo mixid oo ruuta waan ku siiya markuu imaado umbaa gardimaha loo istagaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan nahay buuladii Kifri, dadkii joogay ee guddiga ahaa ama maaragtay ummadda deganeyd baan nahay. Markaa sideed degmo weeye, ilaa Buulo Dhagax ilaa iyo Amni Dayli. Intaa way cabashada maanta wax meeshan keenay. Waxaan codsanaynaa dowladda kore iyo dowladda hoose. Waxaan ka codsanaynaa biyo iyo caafimaad iyo light iyo iskuul oo maarata waxbarasho. Intaa markaan codsanayno, waxaan dadka hadda meesha xafiisyaha joogan kulli waa muslimiin. Meejanna masaajidihii Ilaahay ee wax lagu cibaadaysanhay ee maaragtay culummada ay joogtay ee maaragtay wax lagaga weysaystaa lala'y, wax lagaga tukadaa lala'y, biyo la'aanta hayso. Masaajidii oo joogaan yaa inta qariiba 30 masaajid oo buuladan hadda aan dhex taagana ku nool yaa masaajid wax lagaga weysay lala'y. Dad masaakiine oo masaajida lagu dhex dhisay oo wax biyo u shubna lahayn, mashiin u imaana lahayn, dhibkaa asaga waxaa mas'uul dusha loo saari mas'uuliinta shalay la doortay ee dhaarteen ee kitaabka Ilaahay ku dhaarteen ee dheheen waxbaan annaga muslimkii u qabanayna ee muslimna sheegteen. Kuwaas horta dusha loo saaray. Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ogna. Ilaahay baana kafuururaxiim, Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa casiis, waa xaliim. Ilaahayna ummaddan asagaa noolaysan, abaar buu ku noolaysan, barwaaquu ku noolaysan, siduu doono u noolaysan. Annaga haddaan nahay buuladan ama haddaan nahay buulooyinka isku gembisan, waxaan sheeganaynaa oon tegey oo dacwe masaajid lagu cibaadaysan la'yahay oo maaragtay muslimkii biyo loolay, waxaasaan codsanaynaa. Intaa waxaa ummadda kulli way hadasha maanta, waxay heshaa waad maqlaysaan. Hadee ummaddan hala soo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nadiif Jaamacow, walaalow macaanow, naagihii raggi owlaadda isku dhalaa way kala dhumeen. Annaga rag la'aan baa nagu dhacday, sababtoo ah ninka wuxuu ku qabaysanba male, naagtana waxay ku qabaysan male. Wax alla wixii islaan ah oo safarkan owlaad la'aan noqdo, adu unbaa lagu haystaa. Sababtoo ragga annaga iyo naagaha annaga waan kala dhun, ragga annaga iyo naagihii way kala dhumeen. Dhibka ka imaadane adi unbaa mas'uulka eh, walaalo, walaalka annagaa tahay. Ilaahay ka cabso, islaamaha owlaadda ha ku goyn. War Ilaahay ka cabso, iniga inaad raaxaysataan oo naagihiina aad u tagtaan, salaaddii aad qabaysataan, annagana aan biyo la'aan noqono, aakhara uun baa lagu haystaa. Iilka adu unbay kuu taallaa, waa aakhara iilkan baa la isdhigi. War Ilaahay ka cabso, waan kuu soo halganay, waan kuu soo rafaadnay. War miyaa Ilaahay ka cabso, sonkor baan qabnaa, dhiikar baan qabnaa, biyo la'aan baa nagu dhacday, qabays la'aan baa nagu dhacday, korka annagi baa madoobaad, ilmaha annagi baa rafaaday. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, waxaan waa adduun. Annaga intaa un baan kuu sheegnay, naag iyo nin wixii ilmo isku dhali waay safarkan Burburis ilaa Katooka Buula Dhagaxna, adi un baa mas'uulka ah. Kumana habaareenno, Uri kugu dhacdo kuma dhahan, kaan kale ha ku gashana kuma dhahan, walaalka annagaa tahay, Ilaahay baan kugu dawceyna, wax kaloo annaga aan ku dhahayna male.
Walaal, maanta dadkan dhibaatada isku keentay ee rag iyo bilcaanba leh, culummo iyo caamo iyo cardun iyo ciroolaba, dhibka iskugu imaanay waa dhibaato buulada dhex taalla, sideedda buulo ee nilii sheegay. Intay hadlaysay, intay ka hadlaysay umbaan anigana qaabka asagaan baa wata, wax kale oo mowqif oo gooniha aan wato ma laho. Sideeddaa buulo baahida makasi ay ka isku keentay, sideedda buulo dhibka isku keenay dhib yaallo cad oo nin walba u arkaya waa. Waad aragtiin ininka dhibaatada dhacaysa sideeddaa buulo dhibkaas waa aragtiin. Shalay ininka ayna soo doorannay, kuuraha annaga ininka ayna siinay, kuuraha markaana siinayna maskabaandhaha aan goosanaynay ma aana lahayn. Makasi sukuridka waddada aad dhigateen, makasi aad dahi wakaa kabaandhaha aad ku martiin oo kolla aad Nairobi ka tagteen, kolla aad Gaaris ku maatan, annaka ma aanan lahayn inuu xaqa annaga kabaandhaha noo gooyo oo kuuraha annaga xaqa annaga aan ku goosanno oo makasi xaqa annaga aan ku helno yaan annaka sharciga Kenya u qaadanayna. Hadduu Kenya kabaandhaha aan u qaadanayn sharciga Kenya iyo xaqa annaga aan u qaadanaynin, waa aan iska joogayn xaafadaan iska jiifi lahayn. Waxaan sharciga u qaadanaynay waa inuu wax noo qabto, ininkana aad wax noogu qabataan, ininkana uu wax inay sii qabto. Wax ininku uu ii qabtay, annaku hadda waxba noo qaban lahaa, faag uu naga noqday. Faagga waxa ka dhigayna waa dadkii aan soo dooranay, dadkii aan soo dooranay inay makasi guri dheer intay fuulaan, guri muraayadna ay naga fiirsaan, kor ay naga daawadaan. Annaka inaad na daawataan inamaana dooranin, inaad wax noo qabataan yaan idin dooranna annaka. Ee walaalayaal, waxaan leenahay dad islaanaan nahay, inaad makasi xaqa annaga aadna siisaan, dhibkana haysta ee aad aragtaan makasi aad waxna laga qabataan. Annaga shalay waxaan dadayanay, waxaad nagu qabateen ee dhulkii makasi ay taangin la saari lahaa, dhulkii makasi iskuul laga dhisi lahaa, waxyaalaha markaan wax sheegna aad nagu soo dadbayseen. Dhowr bilood baan ku jirnay, ilaa 6 bilood baan ku jirnay xaafadaha ku dhex jirna oon dad aan dhul weydiisanayna. Dhulkii asagaa helna, Ilaah weynaa macbuudkaabaana siiyey. Dhulkii asagaa inaan makasi baab ka soo laga soo dhex dilaaciyo oo tafaariiq iyo makasi la galo makasi fushuq fushuq, annaka dan nooma oho. Dan guud ba annaka dan noo, annaka dan guud baan wadanaa, ma wadana makasi shaksi ma wadana. Shaksi waaye waddada la soo bixiyey, shaksi waaye, shaksi diyaar ma nihin annaka, shaksina nama oon bixiyo. Waxaana aan bixiyo annaka taangiga aan codsannay iyo dhulkii aan codsanay nala siiya, walaaladana ayna siiyaan oo taangiga naloo saar lahaa diyaar noo eh, dhulka iskuul nalooga dhisi lahaa, dhulka isbitaal nalooga dhisi lahaa. Annaga kadib wixii adigu waa noo diyaar, ma iskuul noo saaray. Waxaan wax ka sugayn Ilaah weynaa macbuudkaha kasokow, haddaan waxaan wax ka sugayn waa dadkii xaqa annaga qaaday ee kuuraha annaga aan siinay ee aan rabnay inuu kuuraha wax noogu qabto. Kuuraha annaga waxa noo qaban lahaye, walaalayaal, guriga muraayadda ka soo degay wax nala qabta, dhulka aan taagna nala soo istaaga oo wax noo qabta.